Ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan buu Ilaahay yidhi, bilbiri wanaagga, wa tansawna miyaad halmaamaysaan, anfusakum nafaftiinniina, walxaal antum idinku tatluuna aad aqriyaysaan alkitaaba kitaabka, afalaa tacqiluuna miyaydaan caqli lahayn? Ilaahay wuxuu yidhi, war dadka ma wanaaggaad faraysaan, idinkuna naftiinni waad halmaanteen. Si gaar ah hadduu sababu nusuulku ahaa nimanka reer Bani Israa'iil, waxay cammimaysaa shakhsi kasta oo dadka wanaagga faraya isagiina aan ku dhaqmaynin. Bal hadda u fiirsada, Ilaahay wuxuu yidhi: ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri wanaagga, khayrka miyaad dadka ugu yeedhaysaan, wa tansawna anfusakum, naftiinniina miyaad halmaamaysaanoo naftiinni miyaad ka tagteen inaad wanaagga ku dirantaan, walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba, kitaabka aad aqriyaysaan, idinkoo kitaabkii aqrinaya oo waxa ku dhex sugan inaad idinkuna ku dhaqantaan, dadkana aad amartaan ay ahayd, ma dadkii unbaad khayrkii farteen, idinkiina waad ka tagteen? Afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahayn? Hadda horta ruux caqli leh sidaa miyuu samayn? Balinta su'aasha Ilaahayba intaad u kaadiso, ruux caqli leh inuu dadka wixii wanaagsanaa ee samaa uu faro, isagiina uu ka tago, ruuxaasi ruux caqli la miyaa? Ilaahay wuxuu yidhi: afalaa tacqiluuna, miyaydan caqli lahaynoo miyaydan fahmaynin arrinkaasi arrin xun oo qabiixa inuu yahay, miyaydan garanaynin? Marka ruuxu caalimka ah waxa uu garanaya hadduu dadka fara isagana uuna ku camalfalin, ceeb weyn iyo canaan weyn iyo ciqaabbaa weliba la isugu daraya. Oo Ilaahay aayad kale waa kii ku lahaa, maxaad ugu hadlaysaan wax aydan falaynin, oo dadka intaad wanaagga u sheegtaan idinkiina aad uga tegaysaan? Ruuxu markuuna haddaba cilmi Ilaahay cilmigiisa uuna ku camalfalin, in badanoo culimada ahba waxay sheegeen dadka caamada hortoodba in la cadaabi. Ibnu Raslaan oo a'immada waaweyn oo Shaaficiyada isagu wuxuuba yidhi: wa caalimun bicilmihi lan yacmalan mucadabun min qabli cubaadil wathan. Nin caalim oo cilmigiisa aan ku camalfalin, kuwa sanamka caabuday intaan la cadaabin baaba isaga lasii cadaabay. Wa caalimun bicilmihi lam yacmala mucadabun min qabli cubaadil wathan. Nin hade jaahil haddaad dhahda, anuu haddaba waxbaba baran maayo, anuu jaahilan iska cibaadaysan haddaad dhahdana ka war, taasina ka sii daran. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tuqbalu buu daba dhigay. Nin kasta oo cilmi la'aan baan camal fali yidhina acmaashiisa waa la radiyaya, waxba laga soo qaadi maayo. Marka maxaad samayn? Horta wax baro, waxaad baratayna ku camalfal, labadaa israac. Kolka hore cilmi yeelo, haddana wixii aad baratay ku camalfal. Imaamu Cali radiallahu canhu wa karama Allaahu wajhahu yaa wuxuu ihi: qasama dahri rajulaan, laba nin baa ani dhabarkayga jebiyey. Caalimun mutahatikun, nin cilmi leh oo iska kharbudaya wax walba macsiyada iskaga dhex jira, wa jaahilun mutanasikun, iyo nin jaahilo haddana waan cibaadaysan leh. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: man dacaa ghayrahu ila alhudaa, ninkii ghayrkii hanuun ugu yeedha, walam yacmal bihi, isaguna aan ku camalfalin hanuunkaa, kaana ka siraaji, waa tiriig oo kaloo, yudii'u linnaasi, dadka wuu u iftiimayaa, wayaxriqu nafsahu, naftiisana wuu gubayaa. Hadda markay tiriigga laambad baa ku jirta, laambadaasi way iftiimaysaa, wayna gubanayso. Faynusihii hore soo la garan maayo, waxaa la gelin jiray fatiilada, waxaa la gelin jiray in dun aha, duntaasi dadka u iftiim, iyadiina way gubanaysaa. Soo sidaa ma kolka dambe way baabi'o, haddana dun kalea la gelin. Marka inaad dadkan wax u sheegto, aad u iftiimayso, adigiina aad oloshood gubato, si aad u gubanayso, kolka dambe aad dhammaato, yaa meesha ka dhalanaya. Kolka dadka waxaad u sheegaysaa adigu ku camalfal. Wagayru taqiyin ya'muru nnaasa bituqaa bay dheheen. Nin taqi ah ee nin aan taqi ahayn oo isagu dadka taqwo amraya, isagu taqi ma, dadkana taqwo amraya. Dabiibun yudaawi nnaasa wahwa caliilun bay dheheen. Waa nin dhakhtaroo dadka daweyn, isagiina jirin. Kaale gaaskaan kaa daweyn oo aduba gaasku dilaya, ma iska daweys yaa. Wuxuu leeyahay marka xanuunka noocaaye noocaaye ku haya dawadiisu waa sidaa, waa saa, waan kaa daweyn, isagiina xanuunkiiba hayo, waa sakaraad. Soo ninkaas taw maaha in la dhow wareediis dawe kolka hore. Kolka ruux isagii oo hadduuna ku camalfalayna cilmiguu yaqiinay, waar adigu ku camalfal baa leleeyahay kolka hore. Horta marka saasaa lagula khidaabay: ata'muruuna annaasa, dadka miyaad faraysaan, bilbiri wanaagga, wa tansawna anfusakum, naftiinnana ma halmaamaysaan, walxaal antum idinku tatluuna alkitaaba, kitaabka aad aqriyaysaan, afalaa tacqiluuna, miyaydaan caqli lahayn? Wastaciinuu, kaalmaysta buu Ilaahay yidhi, bisabri, adkaysi, iyo wasalaati, salaad kaalmaysta. Wa innahaa salaadu la kabiiratun, mid culus weeye, ilaa cala alkhaashiciina, kuwa khushuucsan mooyeen.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi awaamirta iyo waxyaalaha la idan amray waxaad u kaalmaysataan sabirka iyo salaada, labadaa shay kaalmaysta baa layidhi. Haddaba laba shay baa cibaadadii laga soo qaaday, waa sabirka oo adkaysiga ah. Saddex qaybood buu noqdaa: daacada oo lagu sabro oo lagu adkaysto, nafta lagu xakameeyo, iyo musiibada oo lagu sabro oo lagu adkaysto, iyo macaasida oo laga sabro. Saddexdaa qaybood weeyaan. Waxayna yidhaahdeen sabirka waxaa calaamo u ahaa ruuxu naftiisa inuu ka ilaaliyo waxa maqduurka ee dhacay inay ka cadhaysan tahay, inuu ka ilaaliyo oo inay ka cadhoonin naftiisu. Carabkiisana inuu ka ilaaliyo cani shakwaa bay dheheen, cabasho. Hadduu cabto balaayo oo maana daba taagan beryaha, waxaa maadan sabrinayta soo gar aad daldalmaysa ma ah. Carabkiisa waa inuu ka xakameeyo inuu carabkiisu wax sheegto, wax Ilaahay cadho gelinayana waa inuuna ku dhaqmin. Kolkaasuu ruuxu sabray. Sabirkaa hadda markuu la yimaado waxa uu gaadhaya waxa ugu weyn, Ilaahay baa maciisa ahaan, in Allaha maca asaabiriin. Kol hadduu ruuxu maciye Ilaahay helana, hadda waxaa weeyaan wax ka xumaan male. Haddaba sabirkaa kaalmaysta, wasalaati, salaadana kaalmaysta. Salaada haddaad badiso kuumaba dhimana, wax walba Ilaahay waa kuu fudayday. Laakiin Ilaahay salaada wuxuu daba dhigay wa innahaa salaadu la kabiiratun, mid culus oo weyn weeye, ilaa cala alkhaashiciina, dadka khushuucsan mooye. Salaadu iyadu way ku culus tahay ilaa dadka khushuuca mooyeen, dadka kale wayba ku adag tahay salaada. Hadduu marka sabirkii iyo salaaddii la yimaado, labadaa uu kaalmaysto, umuurtiisoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa fudaydinayaa. Welidaa saa daraaddeed baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa soo aroortay: kaana idaa xasabahu amrun baadara ila asalaat, wa fii bacdi riwaayaat fazaca ila asalaat. Hadduu rasuulka arrin murug geliyo, uu soo dariyo, kolkaaba salaad buu u degdegi jiray. Culays markuu dareemaba salaad buu geli jiray. Innaguna markaan culays dareenno maxaan samaynaa? Kolkuu ruuxa culays dareemay xagga bini'aadamka unbuu carari. Hadda hadday in yaroo abaara dhacdo, hay-adaha waxaan maxaan ku dhahaa, hay-adaha samafalka waxaan ugu baaqaynaa, waxaan ogeysiinaynaa in nala soo gaadho. War Ilaahay baaba ku soo gaadhi. Xagga salaada intaad u carartay, Ilaahu ii soo gaadh maada. Rasuulku saasuu samayn jiray. Hay-aduhu maxay hayaan? Dadkan weliba gaalada u badan ee muslimiinta inay diintoodii ka sii jeediyaan, waxan ay leeyihiin samafal baan samaynaynaa, waa dhaldhalaal oo maad aragtay wax malab intii meeshaasaa loo yar marmariyo, intii la yar macaansado in diintii laga jeediyaa dadka la rabaa. Wixiibaa deedna waxay moodayaan inay dadka wax u tarayaan. Ma nin gaalo Ilaahayba beeniyeyba adiga wax kuu tarahay? Kolka Ilaahay xaggiisa ha loo carar. Salaadan la sheegayana waa salaada dhammaystiran ee wax kuu tari, ee salaad haylhaylan oo kolkii horeba iyadii aan dhammaystirayn kuu kaalmayn mayso. Ood isleedahay kolkaad tukanayso, Ilaahayo afarta ragcadood cisha ayaan badana nin iska riday. Markuu afarta ragcadood qubqub uu ka siiyo iyo kolkaaba odhan intuu farxo salaadii waan caawa waan tukaday. Hadda rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam ereyadiisa waxaa ka mid ah, habeen habeenada ka mid oo rasuulku aad safar dheer baa la galay, aad bay u socdeen, waa la daalay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yidhi Bilaaloo mu'adinkiisa ah: "Arixnaa biha yaa Bilaali, war Bilaalow salaada noogu raaxeeyo." Daalka waxaan yacni kaga nasanaynaa salaad, dhibkii iyo tacaabadii iyo daalkii salaadda markaan gallaan ka nasanaynaa. Saasaa salaada loogu nasan jiray. Ilaan waxaa weeye waa munaajaadkii Ilaahay, oo Ilaahay baa salaada dhexeeda lagula faqaya. Aqrabu maa yakuunu lcabdu min rabbihi wa huwa saajidun. Addoonku Ilaahay markuu ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah, zamankii taabiciinta waxaa dhacay nin taabiciinta ragga ugu waaweyn ka mid aha, inuu Curwo ah baan filayaa, yaa xanuun baa ku dhacay, lug bay akala ka gashay, lugtii baa la yidhi waa lagu jarayaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "Xanuunkeeda si aan ugu dulqaato, salaada markaan galaan ishalmaamay anuu salaad ku jira, halla i jara buy." Waa kabuubiso oo kale ugu hadda kabta innaga hadda laleeyahay ruuxa kabuubisa iyo wax dareenkiisa sii qaada markii ama operation lagu samaynayo, la qalayo ama jaraya ha lagu sameeyo, iyagu waxay ishalmaami jireen salaada markuu ruuxu galuu miyirkiisu tegahayaa, ilan Ilaahay buu la munaajoonayaa. Welidaasaa daraaddeed baa Cumar ibnu Khadaab salaada isagoo ku jira markii lala dhacay warankii, rag fara badanoo safka hore ku jiray baan wax dhacayga ogey, ilaan isagoo salaad ku jira yaa ninkii Yahuudiga ahaa waa ku birta intuu samaystay uu la dhacay. Rag idil oo salaaddii ku jiray unbaa kol dambe "Subxaan Allahi, subxaan Allahi" maqlay. Maxaa yeelay wayba maqan yihiin raggu, Ilaahay bay ku maqan yihiin. Hadda salaadaa weeye salaadda waxgoynaysa ee Ilaahay uu lahaa: "Ina salaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkari." Salaadu waa midda xumaanta iyo macsiyada iyo waxaasoo dhan nahay. Rasuulka intay u yimaadeen baa waxay ku dhaheen: "Ina fulaanan yusallii bileyli wayasriqu binnahaari."
Rasuul Allow, ninka hebel habeenkiina salaada wuu tukadaa, maalintiina dadka xoolahoodii wuu dhameeyo, waxbuu xadaabay dhan, xoolahoo dhan wuu guraa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ina salaatahu satanhaa." Iska daaya, salaadiisa ka reebi doontee xumaanta. Kol hadduu salaad quman tukado, xumaantii wuxuu ku jiro dhan salaada ka reebi. Markii dambe wixii oo dhan uu ka hadhay. Walaalayaal, salaada loo jeeda waa midaae, bal salaada noocaa ha lagu dada.